Bini aadam baa joogta, imise makhluuqaad baa joogta. 24-kaasa waxay halkaa marinayaan yaa bixiya? Allah baa bixiya subxaana wa tacaala. Meeqaa hanti la leeyahay? Yaa hantidaa iskale? Ilaahay baa iskale. Meeqaa hanti lasoo lahaan jiray? Yaa iska lahaa? Allah baa iska lahaa. Meeqaa iman doonta hanti la yeelan doonaa? Ya waxaasoo cidda bixisa waa Alle. Saa darteed aakhiro marka la tago, Ilaahay hodannimadiisa baa si zaa'id u muuqanaysa loo arkahaya. Ya markaas Alle leeyahay tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, khayrkiisu wuxuu batay oo addoommadiisa wanaaggaas iyo khayrkaas uu siiyey ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, ya Rabbigaa magaciisa oo yacni Rabbi, ismu rabbika, Rabbigaa magacyadiisa. Macnada xagga luqada faa'iidadiisa waxaa weeyaan waa caam, waa asmaau rabbika, Rabbigaa magacyadiisa wey. Marka Rabbigaa magacyadiisa ayaa khayrkoodu batay. Allahaas oo diljalaali weyn u saaxiib ah, weyn u saaxiib ah, oo weynankaas ay ka muuqanayso inuu ku sifaysan yahay tilmaan kasta oo cudud iyo awood inuu leeyahay tusaysa: casiiz inuu yahay, qawi inuu yahay, jabbaar inuu yahay, qahaar inuu yahay. Magacyada qaybtaa wixii alla wixii awood muujinaya magacaa jalaalka hoos imanaya, ma garatay? Haddana ikraam, yacni maxaan ku hadlaayay, maamuusid iyo sharfid iyo wanaajin, wax allaala wixii magacyo ah ee tusaya Ilaahay naxariis badnidiisa, deeq badnidiisa, maxaan ku hadlay, dembi dhaaf badnidiisa, waxaas oo dhan magacaas ikraamka ayay hoos imanayaan. Marka tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay yaa ismu rabbika, Rabbigaa magacyadiisa oo diljalaali weynanka u saaxiibka ahaa iyo walikraami, maamuusidda addoommadiisa u maamuusayo oo uu haynayo. Idan marka waxa weeyaan, maxaa laga hadlay marka? Waa arrinta aakhiro oo bini aadamku saddexdaa qaybood inay noqon doonaan nala tusahayo. Waa nolosha maxaa saa loogu soo bandhigayaa? Isdiyaar, ma garata? Cumrigaagu inta uu jiro gaari doono ma ogin, ma garata? Iyadoo badanaa ummaddan cumrigeedu u badan yahay 60 ilaa 70 inuu dhammaado. Qof 80 gaaray waa naadir wey, 90 qof gaara waa naadir, ma garata? 100 qof gaara madaxa la qabsanba, 100 sanuu jiraa saasaa leeyahay. Marka nolosha waa nolol maalmo ah, ma garatay? Waa nolol markii la doono lagaa wadanayo. Bal tusaalahan fiiri, waana wax jiro wey. Nin baa magaalo degan, guri qurux badan oo wanaagsan dhaqaalahay ayuu degan yahay. Waa ijaar, ya ijaar uu bixiyaa. Magaalada nidaam waxaa u yaala ninka gurigaa iskale markuu doono kaa bixin. Ya soo usbuuci hore maada soo degin, ha wuu ku iman, beri guriga ka bax. War bal waqti isii aan guri raadsada. May, berri aan kugu iman. Ya waa gurigaas meel yaro durugsan baad guri ku leedahay, ya oo darisluhu ay eber yihiinoo albaabo quman aan lahaynoo si fiican u dhisnaynoo, adigana hanti fiican baad leedahay. Ya caqliga fiyo muxuu keenayaa? War kan berriba lagaa tiqaantiqin doono, ya intaad isku dhajin lahayd, midkaas aad leedahay hagaajisoo dhiso, ma garat? Kan waa degan tahay, berri la odhanaya adeer guriga iga bax. Caqliga saliimka fiyo wuxuu keensanayaa guriga aad leedahay rasmiga ah, ya ee berri aan lagaa tiqaantiqinaynin, hantidaada gasho. Macnaha waxaa weeyaan, war noloshan waa nolol iyo gaaban oo adduunye ah, ma garatay? Waxaan isku fasallo ahaan jiray ya badankood maanta waxay aakhirada. Markaad muddo magaalada joogtaa arkay mid alla kan isku fasal baan ahaan jiray, waa tira waa badanaa la dhammaan, ma garatay? Nolosha waa sidaas wey. Nolosha marka waxaa weeyaan waa nolol berri lagaa wado. Nolol guriga aada leedahay ee rasmiga waxaa weeyaan waa kaa aakhiro. Saa darteed marka waxaa wey waktigaaga iyo cumrigaaga iyo noloshaada isugu gee sidii gurigaas ya aada leedahay ee xagga ku yaalla aada u hagaajisan lahayd, u dhisan lahayd. Markii lagu wado, ya aada u tagto Gurigaaga oo diyaar kuwa oo ku waxaysan. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan bandhigidda lasoo bandhigayo arrimaha aakhiro ya ee Qur-aanka lagu celcelinayo, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waa in iimaankaas arrinta aakhiro qalbiga ay degto. Dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah markuu Ilaahay ka hadlayo muxuu yidhi? Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Waa dadka aakhiro yaqiinsan. Magarat arrimaha Qur-aanka ka warramayo uu ka warramayo ee aakhiro ku saabsan, ya sida wadkaagu aad u hubto waa inaad u hubto oo u yaqiinsan tahay. Dee markaa labada nololood ee la isbarbar dhigo, hoogga iyo ba'a iyo kadeedka iyo cadaabta meesha taala iyo noloshaa kale raaxada iyo macaanka badan ee qiimaha leh baa hor taala. Ya ujeeddada marka loogu celcelinayo waxaa weeyaan in xaqaa'iqda qalbiga ay degto, noloshana ay beddesho, aan noqono dad aakhiro u shaqaysanaya, dad himigooda uu ku wen yahay uun warseed naar uga nabadgashaa, warseed janno u heshaa. War noloshaan si kasta oo lagugu furo, ya waa maalmo, waa maalmo. Meeqa rag salaad loo soo taagi jiray, digtoonada loo qaadan jiray, yacni loo wada sacbin jiray, loo wada ordi jiray, haddana god ku dambeeyey. Imisa dad hanti aruuriyeen, maal fara badan aruuriyeen, haddana god ku dambeeyey. Ma garatay? Saa darteed marka waxaa weeyaan nolosha dhabta ah waa maa bacda almowt. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: alkayisu, ma rabtaa qofka caqliga badan inaad aragto? Mase doonaysa inaad noqoto? Haa, man daana nafsahu, waa midka naftiisa la xisaabtamee ka adkaada oo wa camila u shaqaysta limaa bacda almowt, geeri gadaasheed. Himigaagu ay noqotaa maa bacda almowt, maxaa kaa horeeya? Ogow waxaad soo samaysay maahan wax kale xagga u tegi maysa. Sida haddaad lacag intaad xawaalo dhigata aad Xamar tagto ood xawaalo tiraahdo lacagtaasaan soo dhigtay, intaad dhigatay in baad ugu tegi xagga. Hadday 500 ahayd, 500 baa ugu tegi. Hadday 200 ahayd, 200 baa ugu tegi. Ogow aakhiro markaad tagta xagga, waxa keliya ee kaa horeeya waa waxa soo samaysay. Cumrigaaga marka lagu siiyey, camir khayr ku camir. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadaalka in lagu bixiyo u baahan waxaa weeyaan fahmidda dhabta ee diinta Ilaahay. Inaad diintaada marti aadan ka ahaanin, aada fahamto ya sida Ilaahay uu doonayo ee uu yihi sidaasaa ridahaygaad ku gaadhaysaa, aada u raacdo. Ma garatay? Waa in diintaada aysan gaalo kuu fasirin, gaalo kuu cadaynin. Kuu cadaynin macnaha waxa weeyaan intay xeerar iyo qawaaniin dejiyeen waxay leeyihiin sidaa diinta ugu socda, sidaas haa, diintiinana haysta, xeerarka idin dejiyinana ku dhaqma. Oo markaa lagu leeyahay diintaada xor baa u tahay, waxa ma jiraan. Diintaada faham. Wax ummadda meeshaas silca dhigay waa jahli lumma can diiniha, ummadooda diinteeda jaahilka ah, ummadooda diinteeda jaahilka ah. Dadaalkaaga ugu weyn ha fuulo inaad kitaabka Ilaahay fahamto. Ya weliba arrimuhu way kala horeeyaan. Arrinta iimaanka ya waa arrimaha ugu horeeya ya ee loo baahan yahay in dadaalka ugu badan lagu bixiyo si iimaankaaga u dhismi lahaa, sida xaqiiqada iimaanka u fahmi lahayd, sida Qur-aankan u noqon lahaa midka iimaankaaga dhisa. Ma garatay? Oo aad ka iftiinsanaysa noloshaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.